Maalin weyn iyo fagare ballaaran oo lagu ogayo salaada Ciidulfitriga oo maanta ay dunida muslimka badigood ay u tahay kow. Halkanina waa fagaraha quracyada ee dhaca degmada Daynile oo tiro lagu qiyaasay 3000 oo ruux ay isugu yimaadeen si ay salaada ciidda ugu tukadaan. Dadweynaha ayaa si kastaba isaga kala yimid daafaha degmada oo horey loogu sheegay in wadajir loogu oogi doono salaada ciidda fagaraha dabiiciga ah. Caruur iyo waalidiin badan ayaa si farxad iyo dareen jaceyl ku dhisan u qeybsanayay farxadda iyo damaashaadka maalintan weyn. Soomaaliya waxay u tahay maalinta koowaad ee ciidda sida dunida muslimka. Waxaase jira in magaalooyin ku yaalla bartamaha iyo koonfurta dalka aysan u ahayn maalinta koowaad. Soonkan wuxuu runtii in badan u ahaa mid ku bilowday kuleel yar kuna idlaaday qabow iyo roobab curtay. Markan usoo laabanna fagaraha, dadweynihii kala duwanaa ee isugu yimid waxay dirayeen dhambaallo farxad iyo dadjaceyl leh oo ay isu tabinayeen guud ahaan iyo dibad ahaanba. Ragga ayaa si kastaba ku tukanayay qeybta hore, halka dumarka loo idmay inay dhabarka dambe iyo daafaha ka fog ku xirtaan salaada. Waxaa la arkayay carruur ku labisan maryo qurux badan, kuwaas oo gacmaha haysaysta, iyo qaarkood ay gelbinayeen waalidkii dhalay, kuwaas oo safka kula jiray. Culimadii ka hadashay fagaraha ayaa shacabka ugu yeeray iscafis iyo saamaxaad, aadna loo joogteeyo suubinta iyo samaynta samafalka oo aan keliya lagu koobnaan bisha Ramadaan. Degmooyinka qaar ayaa dhaqankii masjid iskula dukashada salaadaha ciidda waxay ku bedeleen in la isugu yimaado fagaarayaasha oo codbaahayaal waaweyn oo dadweynaha deeqsin kara khudbadaha lagu rakibay.